Hadal fiican oo kaftana baa halka ka dhaca, kaa waxba ka odhan maayo. Hadal waano iyo dardaaran ahna waa laga yidho, kaasina waxaan leeyahay hawlaansan iyo guddoon buu ahaa. Maxamed Nuur Caraale Duurna, saaxiibkay Maxamed Nuur Caraale Duur wuu ku hagaagsanaa waana ku saxnaa. Waxaanan isleeyahay lama qabo anigu saaxiibkay Faysale waa ninkii odhan lahaa baan isleeyahay. Laba halba waan isu leeyahayoo ninkani mustambeed waa xaaraan. Mar waa dhexda qaranka oo dhan oday buu yahay inuu si wacan doorashadaasi u qabsoonto, taariikhdiisay ku suntan tahay, raggayaga kaalayaasha ahna waa ku suntan tahay, muxuu ahaayey ee la shaqeeya ee muxuu ahaa midiidinka u ah. Waxaa ka go-an doorasho wanaagsan oo cadaalad u dhacda oo free and fair election wixii la odhan jiray inay dalka ka dhacdo way ka go-antay, waa mas-uuliyad saaran. Mar waa dhinac oo dee xisbi buu oday u yahayoo soo maamula, waa kaa ku wareejay dee Muuse Biixi Cabdi. Markaa Muusena wuu taageerayaa, markuu taageerayaa wuu yaqaanaa Axmed Siilaanyo iyo ragga iyaga la shaqeeya. Marka aananu Muuse taageerayna dowladnimadii haybadeeda aanu dhex ku nahayna waa naqaanaa. Halkaa waxaa fadhiya taliyaashii ciidamada, madaxweynuhu waa taliyaha guuda ciidamada qaranka. Weligii muu amrin inay dhinac noqdaan ama u xagliyaan ama u xusub doonaan xisbi gaara. Aniguna gacanyaradiisaan ahayoo weligay maan odhan dhinac u xagliya dhinacna u xusub duuba. Waxaanu ku adkaynay amniga iyo nabadgelyada. Dardaarankaana waa raacinaya, waa xoojinayaa kaa Duur. Waxaan ku ururinayaa Axmed Siilaanyo maadaama muddaxileedkiisii 3 bilood ka hadhay, laba hal oo uu xeeray yaa saddexdan murashax laga doonaya. Mid waxa weeye Axmed Siilaanyo waa ninkii 80-ka cod kaga tegey doorashadii 2003-dii, ama 80 ha ku kala heleen ama kumaan kune, inay natiijooyinka u hoggaansamaan oo kala sabraan oo wax isu haniyeeyaan, marka horena loolamaan, iyada waa xeeray nin walbaba meel ku qoro. Ninkii taa diidaa xeerkeennii buu jebiyey, sunnaheennii iyo dhaqankii cusbaa ee dimuqraadiyadda Somalilandna meel buu kaga dhacay, meel ku qoro baan leeyahay, waana loo joogi doonaa. Mid labaad, hal muddaxileed buu qaatay, wixii duruufay inoo u kordhiyeen wakhtiga mooyaane, markii labaadna waa ka hadhay. Kuyugiina wuu soo gaabiyey, kuyuguna waa dheeryahay, kuyuguna waa dheeryahay. Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan nin walba rag badan baa daba jooga, kuyuguna waa dheer, wuu soo gaabiye, taasina waa xeer baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.